Jirto nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya. Runtii maanta warbixinno cajiib ah ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena muuqaalana aysan ka madhnayn. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn Xasan wuu isdhiibay, waxa uuna ballan qaaday inuu hoos tegi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa ee haddaba hayga degdegina. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda furimaha hore ee magaalada Guumeys, gaar ahaan Salinta. Hubkii u dambeeyey ayaa la geeyey, halkeese lagu tijaabiyey. Runtii hubkan marmar dhifa ayaad maqasheen, welibana aad aragteen. Talow muxuu yahay? Isagana anaa idiin wada iyo warbixinteedii u dambeysayba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii mar walba caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay walaal subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, haddii aad maqli jirtay cidna loo joojin maayo, ugu dambeyn gidaarka ayuu madaxa ku soo dhufsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee cidda waxaanoo dhanna ka dambaysana waxaan rabaa warbixinta xagga dambe inaan idinkula wadaago. Aan ku horeeyo, waxaa soo baxay waraaq ama warbixin uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo si toosa Xasan uga soo baxday kadib markii uu la fadhiistay ama uu la shiray qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedada ee dalka ka jira. Runtii marka koowaad shirkii weynaa ee maamul goboleedada lagu ballansanaa ma dhicin, sababtoo ah Axmed Madoobe ayaan imaan iyo weliba madax kale. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud dhowr madax maamul goboleed ayuu la shiray. Hase ahaatee waraaq calaacala ayuu soo saaray ama warbixin calaacalkii u dambeeyey intuu madaxweyne ku calaacali jiray ayuu soo saaray. Haddaba aan idiin soo koobo muhiimadda, waayo hadalka badan waxaa ka fiican laba kelmadood oo ay dadku ay si wacan u fahmaan. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in uu la fadhiisan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu mar kasta uu diyaar u yahay, lagana bilaabo maanta wixii ka dambeeya wax walba oo ay tabanayso Puntlandna inuu diyaar u yahay, uuna raalli ka yahay, wax walbana uu u fulin doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay welibana qiray in bajadyadii ama dhammaan dhaqaalihii laga xayiray dowlad goboleedka Puntland oo dhan in loo fasixi doono, wax walbana oo ay dowladdu ay ka xanibtayna in loo sii dayn doono. Mar hore waan idinla wadaagay inay dhammaan dhaqaalihii oo dhan dowladdu ay ka xidhay, hase ahaatee isaga ayaa inoo qiray oo sheegay inuu u wada fasixi doono. Isku soo wada duuduub, Xasan gidaarka ayuu soo taabtay, meelna wuu u dhaqaaqi waayey. Meel kasta uu tagaba waxaa la yidhi aawe dowlad goboleedkii Puntland. Arrintaas waxaa ka sii daran waa markii ugu horreysay uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeedho dowlad goboleedka Puntland, iyada oo markii hore uu ugu yeedhi jiray maamul goboleed. Hase ahaatee hadeerto hadallada macmacaan ee Xasan ka soo baxaya waxa ay ku tusinayaan inuu Xasan sagxadda uu soo taabtay. Arrinta kale ee idinka qarsoon ayaa ah in beesha caalamka oo dhan ay cadaadis ku saartay Xasan Sheekh Maxamuud, waayo dal kasta iyo meel kasta uu tagaba waxaa la weydiinayay aaway dowlad goboleedkii Puntland, aaway dhaqaalaheedii, aaway.
Mar kasta waa la weydiinaya. Taasna waa cadaadis xooggan oo kaga timi beesha caalamka. Ugu dambeyn Xasan waxa uu garowsaday inuu isagu khaldanaa, khaladka oo dhanna uu isagu iska leeyahay. Waxaa kale oo uu garowsaday Xasan Sheekh Maxamuud in dowlad goboleedka Puntland ay ka maarantaba. Intaas uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud xilka way ishayeen, haddana lamaba tabinba. Puntland maba ay tabin dowlad federaal, waxay uga baahan tahay way tabi weyde. Xasan waxa uu ogaaday inaysan Puntland u baahnayn iyadu ee isagu uu u baahan yahay. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno maxaa ka socda furimaha hore ee Guumays ama Salinta ee ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxaa la geeyey hubkii ugu dambeeyey, welibana ugu cuslaa. Inta aynan usii gudagelin, bal muuqaalkan cajiibka ah ila daawad. Runtii qorigan aada wada taqaaniin waa qorigii 9-ka bilood lagu duqeynayay gudaha magaalada Laascaanood. Waa qorigii intaas oo shacaba lagu xasuuqay kuna laayay gudaha magaalada Laascaanood. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Da 30. Waa isla qorigii ay argagixisadu ay wax ku xasuuqayeen ayaa maanta isla iyagii lagu tijaabinaya. Runtii wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa hadhka labadiisa gelin, marna hadhku xagganuu jiraa, marna xagganuu jiraa. Shalayto waxaa lagu duqaynayay Laascaanood, maantana isla kuwii ku duqaynayay ayaa isla iyagii lagu tijaabinaya. Runtii waa Da 30, waad wada garanaysaa. Ugu dambeyn waxaa la geeyey furimaha hore ee Salinta. Markii hore kayd ahaan ayuu u yaalay, maadaama haddeerto xaalad degdega ay jirto, ay garaadaduna ay ku dhawaaqeen, argagixisadiina ay weerar soo yihiin. Waxay ka fiirsan weyday in la geeyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC, kuwaas oo hadhowto sida roobka ugu duqayn doona magaalada Oog, waa haddii ay hal tallaabo horay ay u soo qaadaan. Isku soo wada duuduub, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda furimaha hore. Mar kasta iyo mar walbaba xabaddu afka way ka bixi kartaa. Aniga oo hadda idinla hadlaya ayay bilaaban kartaa. Muuqaalka marka aan dhammeeyo ayay bilaaban kartaa. Daqiiqad sikin kasta xabaddaasi way bilaaban kartaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna, tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.